Marka hore iskala Daanyeer soo qabso.
I knew it. Waa ogaa. Qaraara ku hayo.
Iskala kici. Dhaxmaha ka xoro, dad kale ha ka fikirin, winterkaa ku jira.
Calaf doonka waa Okay, I know qaraara ku hay hadda sheekada anaa fahmi. Doonka sameynaya ka xanaaqsan tahay because single adaa eh, qof oo ku rabo malahan, and that's it. And then with qeri garyaqaan ani isaga waxa naga kala dhaco, don't worry about it. Alhamdulillah, runtaa waaye, you introduced us or not introduced us actually, anaka isbarani, okay? I like Garyaqaan, he's a good guy. Masha Allah, nin fiican waaye. Ina is dooni dooni iyo waxaasayti, we're gonna find out. Okay? We're about to meet actually. Since you're so worried about it, ani isaga next week is arki rabnaa. So what about it now?
Next week iska dhexbaxade, khayr baad noo sheegtabe, raaxaysta iska dhex macnaha Waxaa dhahday aniga garyaqaan next week aan kulmaynaa baa dhahday, soomaa?
Sorry?
Iska dhexbaxa anna idin dhahay.
No, I just saw saas ma wadin. No, I didn't mean to say that.
Hotel fiican taga, ku kala kiciya.
Damn, I just said it out loud, you guys. I didn't mean to say that. What does iska dhex mean? Iska dhex baxday, maxaa iskaga dhex baxeena? What do you mean?
Salaam.
What does he mean by that? Okay, well, soo salaamayna, waana soo ziyaarinayna. And inshallah, don't be jealous. It's okay.
Macnaha ani markaan ku leeyahay iska dhexbaxa, waxaa laga wadaa hadiyad isku geeya, adigana fiyoora sii qaade, isaga fiyoora soo qaada, waa isu dhiibaysaa fiyooraha. Iska dhexbaxa la dhahaa marka.
And I think that waa ka daali, waa rafaadi, wallahi billahi. So with that being said, I gotta go.
Wax kasoo ceedo haddaa hadlaba way ceedeeda ayada qoftaan af Soomaaliga.
Okay. I'll see you later. Don't miss me too much. Okay?